Isku dara bahdeeniyo kala diraha noqonine, isku daraha lagu dhaco. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, golaha wasiirada, xildhibaanada, caawa barnaamij siirka warfaafintan gaaro xusaayo, dhammaan abwaanada iyo fanaaniinta caawa martiqaadkan loogu sameeyey, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan madaxweynaha Somaliland aad iyo aad uga mahad celinayaa iyo wasiirkiisa warfaafinta inay caawa xuseen dad qiimo badan qarankan ugu fadhiya oo qarniyaal u soo adeegayay oo suugaanta iyo af Soomaaliga qiimo badan u sameeyey, qarankanna sharaf badan ku badan. Waxaan leenahay madaxweyne, caawa haddaad maamuustay aad iyo aad ayaan mar iyo laba iyo saddexba kaaga mahad celinayaa. Waa dad u qalma, waa dad ay maanta tahay in la qiimeeyo oo wax badan waddankan wax badan la soo maray oo ay qiimo u qiimeeyo, xitaa ragga qaarkii safkaa hore fadhiya intaala loo dhiso. Anigu dadaanahay, waxaan la kacaamay markay maraysa, carabtu waxay tidhaahdaa alcasr aldahabi, fanka Soomaalida iyo farshaxanka af Soomaaligu markii ugu wanaagsanaa ayaa nasiib u yeeshay. Brofeysarkii halkan ka tegay iminka ee wada garanaysaan wuxuu ahaa macallin. Waxay ahaayeen raggii curiyey silsiladdii la odhan jiray Siinley. Waxay ahayd silsilad yuutubyada ka helaysaan. Waxaan jecelahay oon isleenahay iminka sidaan ku warhayo inuu buug ka qoray abwaanku iyo brofeysarku. Waxay ahayd farshaxan ay macallimiin badan iyo suugayano badan oo af Soomaaligeedu uu adag yahay ay ku kulmeen. Waxaa halkan fadhiya Axmed Salaam Bidde. Axmed Salaam Bidde waxaan jecelahay inuu yahay abwaanada ugu heesaa badan leh. Annagu markaanu kacaanay wuxuu dadka riwaayadaha qiimaha badan la sameeya. Waxaan xusayaa riwaayad caan ahayd oo la odhan jiray Jeeliya Jacayl. Waxay ahayd nin dhallinyaro ah oo inan isjeclaadeen, laakiinse isagu jeelka galay aakhirkii. Sawirkaa haddaad sifayso wax aad iyo aad u la yaab labuu ahaa. Waxaa iska soo baxday oo matalaysay, Allah yarxamu, fanaanadii caanka ahayd ee la odhan jiray Saare Axmed. Sacabka ha loo garo, halana faatixeeyo. Waxaa ka ahaa nimaan fanka ku sii raagin actarka oo Aburaas la odhan jiray. Waxaa kaloo agshankiisa ku jiray, Allah u naxariistee, mumasalkii weynaa la odhan jiray Maxamed Cumar Huryo. Weli maskaxdayda riwaayaddaasi way ku sii jirtaa. Waxaa dhacday beriga hore haasaawuhu dhaqankeennu miyuu ahaa, riwaayadda inuu Axmed soo galay inantii iyo inankii oo la taagan, dabeetana way kala carareen. Dabeete Axmed wuu maagay inantii oo waxaan xasuustaa wuxuu dhinaa raggan aan rugunkiisa rag iyo jooga barwaaqo oo rubad geedha ballaayey rigaankiisa ka yaabay, rag ayaa isu keenay, ma mawluud baa raas ku lahaa. Wuxuu istalow xaafadda ma mawluud baa ka dhacay. Inantii waxba may shakin, waxay tihi aabba anigaa rigriglaa oo rusheynaya guryaha, islaantii rubageedina hadhul bay ku raqdaysay, reediyoona uu ka hadlaayay. Horta dee anugu dad waxaanu soo gaadhnay murtida. Waxa soo galay Maxamed Cumar Huryo oon war haynin. Wuxuu la talow islaantii goormay odaygani goormuu yimi oo maaday tii inan ahayd miyaanay saaba kuu karinin? Wuxuu la alleela waa shalalax iyo shuqul la isla yaqaan, miyaanay saaba kuu karinin? Dagaal baa ka dhaca halkaa. Waxaan leenahay Aadan Tarabi ayaa fadhiya halkaa, riwaayado caan ahaa ayuu matelay. Muuse Cali waxaan isanay nusqarni af Soomaaliga iyo maahmaahaha Raadiyo Hargeysa ayuu ka baahinayay. Haddaa dub u raacdaan xikmad badan baa laga helaya. Waxaan caawa xusayaa fanaaniintaasi iyo abwaanadaasi koox bay ahaayeen, may kala qaybsanayn, laakiinse waxay ahayn dadka ildheer. Waxay u badnaayeen xataa macallimiinta iyo brofeysarada Waxaa inala joogo brofesorka caankana ka hadlayay. Waan xasuustaa oon aad iyo aad u xusaya, waxay ka soo hor jeedeen waxa xadhigga goostay ee Soomaali baabiyey. Oon anigoo ka wasiir ahaan arrimaha gudaha ah ambahda warfaafinta iyo abwaanada caawa codsi gaara ugu diraayo, waxa weeye qabyaaladda. Qabyaaladdaa fanaaniintu aad bay uga hadli jireen, aad bay u xaaraantimay jireen. Waxaa xusid mudan silsiladdii xadhigga goosatay ee la odhan jiray Deele. Allah yarxamu, waxaa bilaabay Maxamed Xaashi Dhamac. Wuxuu ku bilaabay: nin qabyaalo doonow, doqonnimo waa cudur, bal docdaada uun eeg, inta dumar agooma ah, inta dariin lagu dilay, inta degal ku baaba'ay, Islaam wiilkii laga dilay dugayay maxay tiri. Waa silsiladda ragga halkaa fadhiya way ka wada qayb galeen, uu brofesorku ka mid yahay, Aadan Tarabi ka mid yahay, Muse Cali ka mid yahay, Axmed Salaamidda ka mid yahay. Waxaa godkii labaad degay, Allah yarxamu, Maxamed Ibraahim Hadraawi. Labadu way dhinteen. Isagoo ka sii digaya dee laydaa ku bilaabantay in qabyaaladda la diido, inaan qabyaaladi soo gelin. Markuu tixdiisii waxaa loodhan jiray Daalacan, wuxuu uhi deelayna aanfaro. Wuu dardaarmayaa: isku dara bahdeeniyo kala diraha noqonine, isku daraha lagu dhaho. Wuxuu ka sii digayey in qabyaalad loo fasilo. Waxaan bahda warfaafinta iyo wasiirkeeda uga mahadnaqayaa isu keenta isu keena abwaanadii. Waxaan munaasabadan leenahay, waxaa maskaxdiina tuujiya dhallinyarada fanka soo galay marka aynu kaga hortagno mujtamaceenna in la qaybiyo, inay qabyaaladi qaybiso. Aqoontiina marka la arko ay ceeb noqoto, qarankani meel buu gaadhayaa oo meel fiican buu tegayaa. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa, annaguna gacan wanaagsan ayaanu idin siinaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa inuu xusow qiimeeyo oo la quweeyo maskaxda ku jirta abwaanadan cusub iyo abwaanadii hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.